Hadda hadalkaba la dhiban weeyaan, hadalkiisa sii raaci maayo. Ee ninkaa legendary ugu qoran tahay, hal mid baan dhahayaa: raggii furaha ka lulay ee Seylac joogay ee maantase ku handaaqayaba kuleh ee 4 cisho dabadeed Seylac baan maad aragtay iyay qabsan doonaa kuleh, hadduu dhulka haysa qabsashada dambe maxaa keenay? Meeshuu shalay furaha ka lulay uu carta ka hayay oo maanta inuu boorab ka soo dhex hadal uu yidhaahdo 4 cisho dabadeed baan qabsanaya, uu mediaga soo dhigo oo Soomaali soo dhex dhigay, taasi miyayna fashil nagu ahayn? Taasi miyayna nagu ahayn fashil siyaasadeed? Ah, bal taa iga jawaab, bal legendario ka soo baxo.
Wara eeg, anuu dheerayn maayo hadalka. Eeg, dad badanna waana sugayaa in dad kalena siinana waa loo Soomaalida kale.
Macnaha hadda odaygaasi waxaas
Laakiin waxa weeye horta u kaadi, may u kaadi, u kaadi. Adigu waxaad tidhi Saylacna waan ka soo saaray, buuraha isugu geeyey. Aduu bal saacadaa kuu socota meesha haddaad joogtid buuggii ku qabo. Odaygu maqaamkiibuu ku qaylayaa. Anaa saaka la hadlay, sawiradoodii iyo muuqaaladoodii iyo wax walba saakaanu iswaras, halkoogii bay fadhiyaan. Ciisena kuwaas warba uma hayaan, xataa midnimo ma xasuusanayaanba.
Hadda legendaryo eeg khiyaaligan eeg.
Markaa niyo adigu adigu ku qabsa hawshaada haddaad joogtid.
Eeg ee walaal, su-aasha imaad fahmin. Su-aashaan kuu toosiyo walaale, su-aashaan kuu toosiyo maadaan fahmin.
Joogaaba meeshii buu joogaa ninkaad ka hadlaysa, meeshii buu joogaaba.
Dee waay, maxaa keenay inuu maantadan ku dhawaaqo uu dhaho 4 cisho haddaan ku qabsan waayo Seylac xiniyaan iska jaraya inuu dhaho? Maxaa keenay hadduu haysto dhulka?
Kelmadda inaad kelmadda ilaabo.
War naga galmuudka, war naga galmuudka, adigu wata nin baa su-aal weydiinay.
Dee maye, waa mid
Sidaad carabka
Horta dhegeyso, inaad video baad ku waalateen.
Maya, inay kelmadda ilaabo, Kelmadda ilaabo.
Qofkuna hadduu social media wixii lasoo dhiga ku waasho, inaad nin meel u socdo maahee.
Maya, kelmadda ilaabo. Inay kelmadda
Xaqiiqo aniga adigaba Soomaali naga aqbasho aynu keenno meesha. That's all I can say, brother.
Kelmaddaasaan ana raacsanayaa in adeerow, haddii aad leedahay odaygii lahaa filaasaa ulul xayee Saylac isagu dhex taagnaa ee halka kasoo duubinayayba maanta kelmaddaa yidhi, kelmaddan u soo dir ninkan meesha haysta, ha loo shido. Laandheeraa tahay hadduu yidhi 4 cisho kadib baan qabsanayaa, wa Saylac adaas kale waan kuu qirayaa. Ana halka ana soo kuu qiraya, wallah, noo shid, halkaa laga shido, Soomaali ha dhegaysato. Laandheeraa tahay niyow, waan ka baxay.
Ha
Haddaba ku celina yarsiiya hadalkan, warna yarsiiya hadalka.
In yar inaadeer aniguna aan galo, waayo goorahan baan joogay meesha. Waxaa isku celcelinaya ninkaa dhego caawa. Meesha waxaa ka socday howlo badan oo reer Tuumbaraac oo qaar Ciise leefleefaya meesha way saarnaayeen, inkastoo ay hoos aadeen ninkaa qaamuusnaa.
War Ciise leefleef uma baahnay, Ciise malabla la idhaahay meel kastoon socono malab baan isdaba sidnaaye, lacagteedu baa lasoo doontaay. Waryaha dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaa qaamuusnaa si wanaagsan.
Aflagaadadu horta ma fiicna, reer la caayimo qurux badna.
Ha, ma fiicna inaadeer.
Sidii ragga mas-uula u hadla kowdhe. Laakiin halka waxaan ka baafinayaa baafin kuway geedka hoostooda ku dhashay ee nacaayay. Halkay mareen Ciise halkaa yaryaaraa ee tolkay aw halkay mareen? Ma markaa dumarka caydaan umad xariifiintihiin? Aaway dee soo baxa kuwii waa balukaadi adiguna dhego u yarkaadi dhego khayr
Maya, horta taytalay taytalay Adeero, maya, ninkaasi wuxuu ku leeyahay Ciisa la Waayo walaalo, waayo adeero.
Eegoy u yarkaadi, hana jiri sidaadka xabaale muudka naga yargal.
Okay, okay adeero.
Muudka naga yargal abti, ilaa khayr ha ku siiya. Waxaan halkaa ka baafinayaa kuwii la dhashay ilkaha yaryaraa ee tolkay Ciise Malable, kuwii geedka hoostooda ku dhashay ee gabayada yaqaanay. Ma dumarka tolkoodun bay caayaan? Meeye dee kaalaya ninkan la murma geedka hoostiisa ku dhashay. Dee filmadiina garanaya, anagu filimkaa garan mayne, magaalaan ku dhalan anagu ma naqaan gabay iyo buraanbur iyo balaayo jinni iyo badoonimo iyo waxa uma soo joogno. Wax dhaba in laga hadlo, si daacada loo hadla loo baahan yahay, ma fahanti? Marka away kuwii ninkini hoosta kuwa dumar kasoo ninkay Ma fahanti?
Sahray, Sahray, Sahray. Horta mayg uma soo furan qolka, dadna ha isku ballabin.
Waxaan doonayaa bacdamaa uu gabayo isdaba dhigdhigayo anagu lama ciyaari karno, ma fahanti?
Maanta bal maanta bal wax wara maxaa maxaa Sahray maanta wax wara haysaa?
Waxaan maqlay in la isdiriray, saad u maqasheen baan u maqlay. Ciise Gadabursi isku baaba'een, waxay iska dileen, laakiin ay khabaynayaan labada dhinacba, ma fahanti? Intay tahay la garanayn, ma fahanti? Dagaalna bilaabmay.
Idinka ma xaggiina maxaa dhaa idinka dhinaca Ciisihiina maxaa jira?
Markaa Seylac kii lahaa iyo Ma sheegayaan dee, saa kuwan raabtigan bay kun khabaynayaan mogti.
Maxaa la qabaynayaa?
In inta la iska dilay lama sheegin horta. Laba afar nin iyo afar gacmood markay isku tagaan, soo midun lama dilo, soo midun lama dhaawaco. Meesha qoryaa lagu ciyaaraya maaha gacan gacan iyo golxad maaha, waa qoryo waxa la isku turturay, soo ma? Marka Gadabursigu dhaawacoogu uu khabaystay, Ciisuna dhaawacoogu uu khabaystay. Beentu ma fiicna, qabri 2 mitirana sugayay, ma fahanti? Laakiin uu dagaal bilaabmay waa lanoo sheegay, heemaalna ay ka dhacday, ma fahanti? Iyo meesha kale maxay magac bay lahayd ma garanaya, dhulka waa laga badiyaa.
Waa gartay.
Marka dhambaal baan dirayaa anu kuwii tolkaya kala garin dhulka waa inay soo koraan halka macaydun bay yaqaanaan bes.
Waa bal qaamuusow dhaceen.
Reer bari waa inagu Qoslayaan waxa haddaan dagaal ka dhigno waa inagu qoslahayn.
May waxaan shiqaaqa ahayd waxaan dagaal maaha, waxaan yar waa shiqaaqa yar baa
Ceebina dagaal ma dhicine. Wax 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 dadku inaga aqbali karaan keeno. Anuu Samaroon baanahay, mana aaminsani waxa inaan Soomaali la hor imaado dagaal ka dhigo. Markaa niyahow in adeer, inkastoona jeclaynba in la isdagaalo haddana, laakiin wixii runa hadal waa run kamaraystay Soomaalidu tiraa, waa laynaku qoslayaa haddaynu nidhaahno dagaal baa dhacay oo xataa aynu waxba soo bandhigin, sabab aynu u qarinaana ma jirto. Anu dagaalama dhicin baan leeyahay. Dee niman xuduudda kala jooga hadday xabado yar isku turtureen, waxaa dagaal maaha. Dagaalka nimankii yaqaana waa ku jiraan meesha, yaan laynala yaabin.
Koox malena dhilanimada un taqaan sida loo qoro oo dhilanimada un ka sheekaysay, dagaalkana aqoon, murtina ku hadal yaanu leenahay hoosta ka nikisa. Kuwii geedka hoostooda ku dhashay waa isgaranayaan mugti.
Ditra, in adeer, hadalka inaga dhaaf, hadalka inaga dhaaf.
Horta qof hadlaya meel ku hadlaya waan waaban garanba waayey. Qof hadlaya ma ninkaas legendary buu ka dhex hadlayay oo la isticmaalaya akoonkiisa, waan garanba waayo qofka meel ku hadlayo. Waxa weeye labayro wiil baa xabada soo riday, waa la eryaday, xadkaa laga tallaabiyey, laba dhanba wax ka dhintay ma jiro. Anigu wallaahi waa bilaahi waa tallaahi riya waxaad ugu imanaysaa riyaliga xaqiiqda ugu imanaysan, wallaahi wallaahi xaqiiqda ayaad ugu imanaysan. Xataa anu hataa aan caytamayo, hataan mee qaadanayo, qof waxaan kula qaataa, xataa meega aan qaadanayo waa run weeye. Taariikhda aan sheegaya run weeye, riila itaabsi weeye. Qofka xataa haddaan mee qaadanayo oon ishayno oo cadowgu yahay, wax dhab ah ayaan kula kaftamaaye, khiyaali iyo mala awaal kulama kaftamo. Qulubtaasina taasay ahayd. Maanta reetolka iyo raabtay waxbaa samey dilin.
Gabay sii daa, gabay sii daa.
Wargabay maanta ma taagnee.
Anigu waxa ku geed hoostiisa kumaanu dhalanay, magaalaan ku dhalanay, ma fahanti? Af Soomaaligaanu naqaanaa, gabay anagu ma baahnin, ma fahanti? Kuwa kula kula macda ayaad u gagabi abti kolna habar yar, ma fahanti?
Taasna waa taas.
Inaga daa gabayga hoose, aan wala hadalno kowdhe. Mise hooyadaa ma jeclid ba inaa abti habar lagu dhaa, ma jeclid miya?
May, waan jeclahay.
Waad jeceshay aad iyo aad.
Kaalay tirtir, adu maxaad ugu qasbaysaa?
Okay, waaya, bal Sahray, mawduuca qolka usoo furtay waxaan u malaynayaa War bal inaad bal mudigal balniyow ilaa ninka waa qabiilaya.
Sababta abtinimada ugu qasbaysa maxay tahay?
Horta waxaan oo dhanba waxa ka dambeeya habaryaroy Isma Cumar wey. Waxaa dhalay Gadabuursi, abtaa loo yahay, isagaana ka dambeeya in Gadabuursi lagu diilo oo abtiyaashiya. Isagaa kan Somaliland ku cadaadinaya in Gadabuursi lagu gumeeyo, waa abtibaan loo yahay.
Gabay waxaan ka sheekeynaya sii daa.
Hadda waxa weeye marna xiniin bay jirta, marna xayne.
Waa ka sakhraanka baa isoo qofalay Sakhraanka baa yimi.
Marka xiniinta ay tahayta waa xiniin. Anu hadda xiniin baan qori, xayn ma aqaano, xayn ma aqaano. Nin xiniya sheegtaan iyo xubin awowaad baan garanaya bis.
Waar waa idin salaamay Jirow.
Wuu kaa qaaday, soo dhow.
Dhawaay, waan dhowahay niyoon. Qolka waxaad u malaynaysaa xoogaa inuu soo hor qaboobayo, waa in la yaro kuleeliyo qolka, ma garan.
Okay, waaya. Ah, maya, horta niyow qolyaha Gudubiirsay been baa Ilaahay ku imtixaamay. Qolyaha Gudubiirsay la yidhaahdo waa been ku nool, waxaadna ku keeni maayaan. Lacag baa iga sharada Saylac iyo Luhaye haddii la cid aad keentaan joogta caawa, waa lacag baa iga sharada, waa diideen.
Horta horta Jirow, Gadabuursi
Markaa niyow Gudubiirsay oo ciyaarta naga daayo oo caawa Sheekh Awaaraad joogtaane, walaalayaalow, berritoole xabaddu ma dhacaysaa?
Waa arkaya dhulka.
Ilaa saaka xabaddii shalay waa bilaabatay. Saaka waxaa la yidhi ciidanka qaranka iyo idinka shir baad gasheen. Ciidankii qaranka waxaad tirahdeen waa inaad fadhiga ka soo kacdaan, waa inaad meesha ku dagaalataan, haddii kale meesha maamul baa laga dhisayaa. Caawa waxa ay maraysaa Gudabiirsay inuu ciidanka qaranka uu hiiliyaa.
Ku ogahay Jiro. Jiro, may maqlaysaa?
Haa walaale.
Ciidankii qaranka kuma jiro. Gadabuursi Raabtigan baa lasoo hubeeyey oo hubka la siiyey oo haysta, laakiin ciidanku ma jiro, u baxsaday, waa la waayey.
Wuu ka baxay. Waa gartaa. Hadda idinku xagee fadhidaan, Ciise, haddaad tihiin?
Waxay anu horta dhulka ma kala garanaya, waxaan yahay xeebeed ma garanaysaa, laakiin waxaan ka maqlayay.
Kaaga yara jawaab anuu maanta oo dhan maamuudka ku jira.
Okay, Kuwiin baa ka joogta, kuwiin baa deegaanka ka soo jeeda. Bal kuwiin update-kana sii walaale, meeshaad joogtaan habeen dhexdaas waxaad tiri jiro 3 casho kadib dagaal baa dhacaya, waana dhacay.
Ana waan ogaayna meesha loo socdo.
Idinka bal meesha aad joogtaan iyo meesha hadda ku sugan tihiin iyo saaka xaaladii dhacday, walaalo, intaba naga dawga insha Allah mudda ku galayna.
May aan markaygii horeba waan saadaalinaya, saadaashii markaan de dadkii frontiga jooga la hadlayna sidii aan sheegay, waayo meelba iyagu ku badan yihiin, meelna Ciisaa kaga badan.
Imanka Saylacdan iyo dadkana hadal hayaan dagaal baa ka dhici. Weligeed Saylac dagaal kama dhacayo. Saylac Ciisa powerful kula meesha, waa xaqiiq. Waxa TikToka yaala iska ilow. Saylac dhowr wiig ka hor baa laga tagay, la dhaafay. Meesha ay dagaalka ugu darani ka dhici karo markay gacan isdaraan waa meeshan imanka ka dhacay Heemaal. Heemaal xaggay ku taallaa? Waa xuduudda Gadabuursiga Ciisaha u dhexeeya, waa meelaha ay iska soo gaadhaan. Labadaa meelood ee frontiga ah, sida Gooja Cadoo kale weeyaan, ayay dagaalku ayuu ku xoogaysan karaa. Hadday xataa mustaqbalka, hadda dagaalku waa joogsado, dhowr saacadood buu socday, haddii dib u soo ruqaansadaan, ay reerkaasi dib u soo socdaan, iyaga haddana xabadda bilaabay, ayagaa dagaalka bilaabay, ayagaa si dhaqso ah loo dagaalku ma soconba saacado, markiiba waa lasoo afjaray dhag, waxna waa lasoo afjaray dhag, waxna waa laga dilay. Wixii anagana laga dilayna waxna looma sheegin. Kolley laba gacmood kolley waa la isdilayaa oo labada dhinac dhimasha way imanaysaa. Waa of course, ciidanka dhan baa saasa oo dowladaha adduunka ugu adag ee Maraykanku ka mid yahay baa meydkooga dhulka la jiijiidaa. Waa dhib male taas. Ciise waa dhimanaya, ayaguna way dhimanaya, laakiin guushu ayay raacday. Ma saacaduu socday, ma maalmuu socday, ma biluu socday? Maalmo saacado yar buu socdaan ku idhi, weliba 2 saaca ma dhanna intuu socday dagaalku, waana lasoo afjaray gam. Waana xaqiiq, waana iga run, waana Ilaahay baana iga og.
Xaggee Yaa cararay? Yaa cararay?
Waxaa cararay kuwii dagaalka soo qaada ee Gadabuursiga cararay. Waxay galeen xero ciidan bay galeen, ciidankiibaa soo dhex galay oo yidhi anagaa maaragtay waxaan xalinayno oo hadda wada hadal baa socda. Laakiin Ciisuhu mar walba ayagu dagaal shaqo kuma le. Markay guulaystaanba dib bay u baxayaan, hore uma soconayaan. Ciise markuu dagaal ooga yahay waa inuu sii socdo, Boorama sii galo. Ma socdo Ciise, isagu deegaamadiisu ku eeg yahay, wixii yimaada unbuu gamka ka diidaya isaga.
Ciise intuu Boorama u jira hadda caawa? Ciise intuu Boorama u jira?
Ciise ilaa Xariiraad korkeeduu fadhiyaa, meel walba uu fadhiyaa, beelihii meeshaa degana Waa
Xariirad ba meesha la isku dirraba waa xaggaas.
Maya, maya.
korkeeda sare. Waa boon, waa boon.
Adeero, wuxuu fadhiyaa Sheekh Awaare, Sheekh Awaaruu fadhiyaa, Sheekh Awaare buu caawa fadhiyaa.
War Abti dhago dhago daaya, dhago daaya, dhago daaya.
War bal dhagow u kaadi, dhagow, dhagow u kaadi, bal gabadhan update bana siinaysaa.
Dhago daaya.
War magaciisaan soo qabtay, kaadi bal, waxaan u jeedaa arke. Haye, waa gartay.
No,
Maalinkii ugu beenta badnaa baad leedahay, waxbaan ka dhegaysanayo, adaaba fayoobeynba.
Kuma?
Adaaba fayoobeyn dee aarka goosha.
Maya, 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 ma Ma naamaha arka mooday, u kaadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hee.
Kii Sabaroon maya.
May, midaan kuu sheego, sheekadu way soo dhammaatay. Ciise dhowr midhidh Saacada yar buu meesha.
Aarka yaan dhihine. Akran akar.
Ankar aar maaha.
Ankar.
Haa, online anagu kuu
Horta heedhe, nin Dhulbahantaa dagaal 3 saacadood socday oo waxna ku dhiman uma sheegi karnee. Ninkan Dhulbahantaa wax u keenaa.
War bal iinaadana ii kaadiniyow Samaronoy. War Samaroon ii kaadi, dhimasho haddaa u baahan tahay iskeeno, waa dhimanaysaa.
War ana hadalka haystee sug. Aarka aar Waryaa waryaa ninkan
Maya, de waxaan la yaabay dagaal 3 saac.
Waa naga aamustay, hadalkaan dhammaysanay maanta dhaba mudkaaga jinna. Waxaan niicda badan le muxuu ahaa? Waar Ankarow, soo baxin adeer, adaan in saacadaha iyo midhadhadaydi tusiye, soo baxo, dadkan u macnee wax.
War Ankar soo dhow, kaasi nugu salaamaya.
Haa, inaad arkoona mahadsanid. Waar waa idin salaamay, waqti badan ma hayo.
Aad baan Ankara oo Adeera kuu salaamayaa, soo dhawo.
Wiilow. Haa, dhaga.
Adeero, caawo dhan baanu ku sugaynayba, adeero.
Dhaga waa ku salaamay. Haa, waa joogaa, waa dhowahay. Jiro, waa ku salaamay iyo dhalinyartaa kale. Yow, waa shaqaaqadii yaraa saa ka dhacday soo ma? Soo waa wax kaloo dheeraadoo
Waxa cusub naga dabagee, xaaladda saaka dhacday naga dabagee, wararku meesha ay marayaan, meesha la kala joogo, halka la kala fadhiyo, xaaladda dagaalka, ma waxaasoo dhan insha Allah update naga dhig.
Haa, waqti badan baanan haynin, bal insha Allah waan idiin soo koobay.
Waaya adeer.
Haa, niyow, horta muddooyinka badan baa waxaa socotay arrin la yidhaahdo Saylac. Ciisuhu gobolka ma joogaan. Ciise ma jiro, Ciise ma degano, Ciise xildhibaan kale ma soo baxo gobolkan. Laakiin saaka waxaanu ku waaberiisanay in dagaal dhacay. Waxaa horta beenowday arrintii odhan jirtay Ciise dhulkani ma joogo. Ciise inuu joogo dhulkani iyuu xaqiijiyey, weliba daandaansiga faraha badnaaba soo afjaray. Dagaalku wuxuu ku bilaabmay sida laynoo xaqiijiyey, ragga goobjoogga ah aynoo xaqiijiyeen, ilaalo. Ciisuhu baryahanba waxay wadeen ilaalo, gobolkao dhan bay amnigiisa la wareegeen gobolka Salal. Gobolkii Salal markii loogu imaan waayey, buuraha laga soo degi waayey, ayaa waxay dareen 17 wiil oo Ciise ah oo ilaalo ahayd. Ilaaladiibaa habeennimo Buurihii bay dhex galeen. Nimankani ay isku urursanayeen, ay kasoo booteynayeen. 17kii wiil baa saldhig 11kii subaxnimo ku dhex dhacay, saldhig ay qoladan ay leeyihiin Gadabuursigu oo ku yaalo deegaanka la yidhaahdo Ugaas Cabdille oo hoos taga Sheekh Awaare, oo iyagu ay degan yihiin, ay deegaan ku yihiin. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay, waana gobolka Awdal. Gobolka Salal ma aha, dadku way isku qaldayaan. 17.
Waxaan maqlay 45 mayl bay magaalada Boorama u jirtaa. Maxaa ka jira mise kilomitir?
Maya.
Meesha dhibaatada ka dhac maanta.
Waa 87 kilomitir bay Boorama u jirtaa.
Waa si fiican buu u wadaa, waa intaan idiin sheegayay weeyaan.
Waa 80 iyo Waa Awdal weeye, waa 87 kilomitir.
Waa Awdal weeyaan meeshu.
Magaalada la yidhaahdo Boonna 40 kilomitir bay u jirtaa. Meesha saas ugama sii fogo Boon, waxayna ku taallaa intan udhexaysa Fiqi Aadan iyo Sheekh Awaare, bartamaheeda Heemaanla ku beegan tooskaas. Marka arrintu xaggaasay ka dhacday. 17 wiil iyo guuto iska fadhiday oo Gadabuursi ahayd ayaa is helay, halkaasuu dagaalku ka dhacay. Layskuma baraaginba, dagaal badanba ma ahayn. Laba qaybood baa loo kala jebiyey. Qayb waxay u yaaceen xaggan Boon bay u yaaceen, qaybna halkan kale waxay u yaaceen ceelka Dhanaan la yidhaahdo oo ciidanka Somaliland uu fadhiyey iyay u yaaceen. Labadii dhinacba waa la eryaday. Qaybtii ciidanka Somaliland bay hoose ka galeen, ciidanka Somaliland baa soo kala dhex galay. Horta kolley annaga xaggayaga wax dhimasho ah iyo wax dhaawaca lama sheegin. 17kii wiil oo nabad qabo iyaa soo hoyday abbaara 3dii galabnimo markii ciidanka Somaliland.
Qof hadli karaana ma jiro. Gobolkana waa gobol Gadabuursi, si weliga u ahaa buu ahaanayaa, waana uu duwaana yahay, waana ahaan doonaa. Qofka madaxa kor u qaadana madaxaan ka tuganaynaa.
Okay.
Xaqa dadka gobolka anaga iskale.
Okay, waaya waxaad tidhi waxaan joogaa.
Haddaba muudgal Hadda muudgal hal mar jiro.
Maya, anaa ninkaa su'aal weydiinaya kaadi Ciise waa qaadanaysaane. Okay, waxaa noo wacdaa waxa jooga aan meesha Sheekh Aweer aan Awaare miyaa la yidhahdaa aan ahayn oo gudaha Saylac ee aan ciidanka 150-ka qaranka aan la socon, jamhad ku sugan xeeb meeshay doonta ahaato iyo xuduudkaba, jamhad ku sugan oo Samaroo leedahay noo wac. $1000 baa iga sharada.
Wallaahi soo kumeli.
Ha.
Bilaahi soo kumeli.
Noo wac, noo wac. Adiga War tallaahi hadhiina war fiiri.
Tallaahi soo kumeli. Tusaale Siinayaa.
War tusaale haysiin hadda ma wacaysa? $1000 baa iga sharada.
Jawaa mudiye galdahaay aan hadlay ilisoo weydiisanaya.
Dadka TikTok tudiyo waxa faabi way degan yihiin wallahi.
Midka yarka haddana waa hadashay. Sug, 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 Jiro.
Aan hadlay.
Jiro, ninkan waa la dhalay.
Maya.
Waryaa, waryaa, dhegeyso.
Noo wac. Noo wac, noo wac baa ku yidhi. Haddaadan noo wici karayna hadal ma rabno.
Waxba ma wacayo, iska hadlaya qofka.
Iyo saacadda dadku way seexdeen, Afrikay
Hadal ma rabno.
War waxba ma
joogaan.
War ciidan, war jamhad, war jamhad, ma jamhad baa seexatay?
waci karayo.
Afartii habeenimo moogta.
Ma jamhad baa seexatay?
Afartii habeenimo weeye.
Dee Ciisihii way soo jeedaane, idinku maxaa idin siixay? Ma dad waala bajeedaalka joogtaan?
Jabhad baa seexatay wartaay.
Balka Ciisaa wac,
Ciise ma meesha uu joogay.
War gaadh, war fiiri gaadh.
Saylac ma degan Ciise.
Wac balka Ciise wac.
War nimankan bal beenta sheegaya day. War ma ciidan baa seexday iyo jamhad?
War dee waad caqli laada adu niyo niyaro Dhulbaanto halka jooga sababtaan ugu wacayna maxay tahay? Anugu maa naga caqli badan.
Haye waay Muudii gala waayahay, muudii gala waayahay, muudii gala, muudii gala.
Jiro.
Ah, sii daaya.
Hal mar. Hal mar jiro in adeer ha aad u weyn. Waxa weeyaan horta gabadha in adeerta tirtan waan salaamay, tirtan ugu qoran tahay. Waxa weeyaan horta ninkaa hadlayay ee carabka culus ee caalamka calinayay.
Anu Waani barayaa ninkan islaan ceel ayaa dhasho Sacad Muuse ka waran reer Muuse.
Waan ka dharagsanahay, uu ku wafaanaaba, uu ku wafaanaaba weliba.
Ah, marka waa adiga arkay wixii la dhalay saasay u hadlaan, ma fahanti?
Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Nin naaska hooyadii caaya waa doqonnimo. Inuu Gadabursi ugu dambeeya yahay marka qoriga la qaato inuu soo gala ahayde waa doqonnimo.
Weliba Axmedow ku darso Axmedow Axmedow, ninkaa Axmedow aabihiina waa la dhalay, isna waa la dhalay. Ka waran ninka sidaa?
Waan ka dharag, si wacan baan uga dharagsanaa dhowr qolo.
Wax ka hadla Baroorta iska daayo hogayo bay lama wax ka hadla.
Ii kaadi waa bal noo kaadiya dee muudka iga galo nimanka Gadabursi muudka iga galo. Marka waxa weeyaan horta ninkaasi Horta ha kuu dhamee kuwiinay, hal mar han kuu soo dhigo, han kuu soo dhigo hal mar.
Dhegeyso. May waad ii soo May dhegaan wuxuu sheegay.
Hal qodob baan ka hadlaya. Ha hal
Dhagow abti, dhagow abti, muudka marnaba ha ka soo bixin please. Dadka waa la tuura hadday muudka ka soo baxaan. Inaad halkaa fadhidana waan rabaa, halkaagaa fadhi, muudka cajiso.
Aada u weyn, aada u weyn. May, hal mid baan dhahayaa, waa nin fasaxaya.
Aniga muud iyo Tuurid igu hajami may sida Ciise caydiisa dee dhegaysan maayo.
Hal mid dhago. Haye waayahe, haye waayahe, waa muudka lanagu macaytane. Waxa weeyaan horta ninkaasi wixii ragga ku hasawda meesha muu keenin, soo maad garan? Uu iska hadlo un. Xoogaha waa nin la dhiban.